Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo haya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu xalay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ay ciidanka dowladda ku leeyihiin degmadaasi Afgooye, lagana ilaaliyo magaaladaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socda in ka badan hal saacadood, sida ay sheegeen dadka ku nool degmadaasi Afgooye. Waxa ay sheegeen dadkaasi inuu jiro khasaaro labada dhinac kasoo gaaray, dadkaasi qaarkoodna ay yihiin dad shacab ah oo dhaawac kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xalay si weyn looga dareemay degmadaasi. Inkastoo dadka shacabka ay sheegayaan inaysan caddeyn karin tirada inta ay la eg tahay ee dadka waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkii halkaas ka dhacay, siday hadalka u dhigeen. Waxa ay saraakiishu sheegeen in saaka ay wadaan howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan oo ay ku doonayaan ama ay ku baadagoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan fariisinka dhanka waqooyi ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka ilaaliyaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya degmadaas ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo goobaha ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan, ha yeeshe ay barbar socdaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas ku sugan ee wada dhaqaaqa ciidan iyo howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmadaasi. Maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidamada degmadaas weli wax faahfaahin ah dhankooda kama aysan bixin dagaalka xalay ku dhex maray degmadaasi Afgooye ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan inaysan ahayn markii ugu horreysay oo degmada Afgooye uu dagaal ka dhaco, waxaana tiro hor dhowr jeer ah horey usoo weeraray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmadaasi ku sugan. Waxaana jirta in khasaare kala duwan ee dadka shacabka ay kasoo gaaraan dagaalada inta badan ka dhaca deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kale, Mareykanka waxa uu sheegay in duqeyn uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dilay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwo kalena uu ku dhaawacay. Warkan Cali Xasan ayaa inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ee shalay oo ku beegneyd 2da bishii saddexaad 2020-ka ee laba duqeyn oo dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inuu ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, laba kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay qiimeyn iyo baaritaan ay ku sameynayaan inay dad rayid ah ku dhinteen duqeymaha ay ka fuliyeen deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sanadkan 2020-ka waxa uu kordhiyey duqeymaha dhinaca cirka ah ee uu la beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana muddo bil ah gudaheed uu fuliyey in ka badan 10 weerar oo dhinaca cirka ah.
Xaaladda magaalada Balad Xaawo ayaa saake degan, iyadoo wararka aynu ka helayno magaaladaasina ay sheegayaan inay dib usoo laabanayaan qaar ka mid ah dadkii ka barakacay dagaalkii shalay ka dhacay xadka u dhexeeya magaalada Mandheera ee waqooyi bare ee dalka Kenya iyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan geysay degmadaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland oo iyaguna dhowaan lagu soo daadgureeyey halka la yidhaahdo BB1 oo u dhexeysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Dadka deegaanka ayaa ka barakacay shalay xaafadahooda kadib markii madaafiic ay ku hoobatay magaalada Balad Xaawo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo shalay barqadii weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidanka Jubbaland ku leeyihiin deegaankaasi BB1 ayaa waxaa kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, waxaana markii dambe ciidankii Jubbaland ay gudaha u galeen magaalada Mandheera, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo laabteen fariisimihii ay markii hore weerarka ka qaadeen.
Dagaalkii shalay ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan ruux oo labada dhinac ee dagaalamay ah, halka 15 kalena oo shacab u badnaa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey cisbitaalka waa cisbitaalada degmada Doolow iyo sidoo kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Sidoo kale dagaalka inta uu socday waxaa madaafiic la sheegay inay ku dhacday xaafado ka mid ah magaalada Beled Xaawo, iyadoo la arkaya guryo gubanayay, taasoo sababtay in badi dadka xaafadaha madaafiicda ay ku hoobanayeen ay ka barakacaan guryahooda. Qaar ayaa si kumeel gaar ah u degan magaalada Mandheera ee gudaha waddanka Kenya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo saake aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ay soo badanayaan dadka dib ugu soo laabanayo guryahooda, iyadoo qoysas badan ay dib usoo laabteen kadib markii saraakiisha iyo maamulka dowladda ee degmada Beled Xaawo ee dagaalkii shalay hogaaminaya ay sheegeen xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana aanay jirin dagaal la faray in ay ku qaadaan dowladda Kenya, maadaama ciidankii ay la dagaalamayeen ay gudaha u galeen waddanka Kenya, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen saldhigyadooda, xaaladuna ay tahay mid degan. Dhinaceeda Jubbaland waxa ay sheegaysaa in weli fariisimahooda ay ku sugan yihiin, inkastoo ila madax bannaan iyo muuqaalo laga soo qabtay goobta dagaalka ay muujinayaan in halkii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. War kooban oo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku qoray bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka waxa uu uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo duleedkeeda, waxaana uu sheegay inuu ahaa dagaal aada u culus oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dowladda dhowaan ciidamadii ay geysay iyo kuwa maamulka ee Jubbaland oo iyaguna maalmihii u dambeeyey lagu soo daadgureynaya halkaas, horena looga digayay in dagaal uu dhex mari karo, ayaa dagaalkaasi u sabab ahaa. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamay Beled Xaawo in ay dagaalka joojiyaan, wax walbana ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Donald Yamamoto ayaa yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska horimaad hubaysan oo mar kale ka dhaca Beled Xaawo. Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dhinac." Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha dhammaan inay muujiyaan dulqaadkaas oo ay danta ugu jirto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa saameyntii uu sabab uusan ku ekaan dadka ku sugan Beled Xaawo ee waxaa jira barakac laga sameeyo gudaha Kenya, si gaar ah dhinaca Mandheera xadka uu la wadaago, waa dhinaca magaalada Mandheera xadka ay la wadaagto magaalada Beled Xaawo, taas oo madaafiic habow ah ay guryahooda ugu tegayeen dadka qaar, waxaana jira dad ku dhaawacmay Mandheera gudaheeda oo iyaguna lagu dabiibayay isbitaal ku yaala magaaladaasi. Wixii kasoo kordha Beled Xaawo iyo sida dib ay dadka ugu soo laabanayaan guryahooda, wararkeena dambe iyo radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ay hoos u dhigeen dakhligii maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Bootaan ayaa warkan inoo hayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo hadal qaaday dhagaxaanta wadooyin badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah oo dowladda ay goysay, islamarkaana loogu leeyahay in looga hortago weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha in wadooyinkan ay saldhigeen dakhligii kasoo xaroon jiray gobolka Banaadir hoos u dhac uu ku yimaado.
Xilli kala guur ah waa kusoo aadnay, iyada lafteedu challengegeeda ay leedahay, kala daadashadii gobolka soo gaartay lagu daray xilliga kala guurka, lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas hore aan xirnaa jirin, intuba hoose u dhimeen oo sababaha dib u dhaca qayb ay ka tahay. Degmooyinka u furan baadiyaha maleeshiya beelood ayaa iyagana weerar baan ku hayo, waad ogtihiin. Kuwa hadda gudaha kusoo jiran dhaqaala macnala lagama qaado, ayagaa lacagta ku baxda haddaa kama timaado. Hadda Shangani waa tanaa, Shangani dakhligeedu macnaha kuma filna, waa degmooyinka la kabi doonay kamid yihiin. Dhiirigelinaan samaynay kale waad ogtihiin, oo degmooyinka waxaan dhahnay dakhliga ka imaanaya degmada 30% ayadaa lagu horumariyaa, lagu celiyo.
Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay in wadooyinka xiran dib loo furi doono, laakiin hadalkaasi ayaa dad badan waxay u fasirteen mid iska sheeg ah oo dadka laabta ugu qaboojinayay wasiirka, maadaama ilaa hadda aysan dhicin.
Waxaa sii kordhaya walaaca caalamka uu ka qabo faafitaanka cudurka coronavirus oo la sheegayo in dalal hor leh uu gaarayo, iyada oo digniino iyo warbixino dheeraad ah ay soo saarayaan hay-adaha caafimaadka ee dalalka qaar uu gaaray cudurkaasi iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wararka waxa ay sheegayaan in kiisas hor leh laga helay qaar ka mid ah dalalka Yurub, sida waddanka Netherland oo shirkad ganacsi laga helay qof qaba caabuqaasi, iyada oo gebi ahaanba shirkadaasi albaabada loo laabay xarunteeda ku taala, waa xarunteeda goobta uu qofkaasi ku sugan yahay, waxaana la faray in dhammaan shaqaalaha la karantiilo si loo hubiyo kuwa qaba iyo kuwaan qabin.